In aanu ku samayno bulshada horumarka dowladnimada uga sheekayno, wanaagga uga sheekayno, halkaynu u soconno uga sheekayno, yoolkeennu wuxuu yahay uga sheekayno. Markaynu wiilkeena dhallinyarada intaa ka dhaadhicino, wallaahi bilahi tala waa horumarayna. Dhallinyarana adduunkuna dhalinyaro ka dhisma. Kuwa qurbo joogta ana waxaa leeyahay, war hala isgarab, dowladda hala garab istaago. Kuwa qulqul joogta ana waxaa leenahay, shaqooyinkaynu hayno oo dhan aan dhigno, aynu dhigno. Wax la cuno waa la helaa niyo, laakiin aynu dhigno oo dadkeena, haa, dadkeenna iyo deegaankeena aynu u kacno. Ra'yi haddaynu ku kordhin karno iyo haddaynu mid soo bahalkaysan karno oo weliba adduunka waxa marka maskaxda wax lagaaga dhiso, aynu dadkeena maskaxda ka jiran aynu bahalkeyno. Anigu hal qodob baan taaganahay. Qolka maanta waxaan usoo furtay inaan cid ku bahalkeeyo uma soo furan. Maamulkayga iyo dadkayga in aan iyo dhalinyarada inaan uga sheekeeyo wanaagga ay leeyihiin, aan uga sheekeeyo bes baan anigu rabaa, horumarkayga aan ka hadlo. Walaa ilmaad waa mahadsantiin, waan ugu dheereeyey. Anigu aadna structurekayga ayaabahan aad buu bedelan yahay. Waxaan meeshaan u socday yoolkaygana dee waxa weeyaan inaan isla fahno dhammaanteen oo aynu hal mowqif ka wada yeelno. Dadka qabiilada iyo waxa kan lagu kala gurayana inaadan aynu joojino, social media taa ka mamnuucno. Aadna waa mahadsantiin, ilmaad iga raalaada.
Abti gacali, war igu qaataan idinka boobe, meel suuqana waan joogaa. Waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Adiga iyo Kabtan Ruush wixii aadna dhahdeen, wax waalan iyo wax wadkii gelay baa diida, qof kale ma diidi karo. Wacyigelin, tala soo jeedin iyo hoga tusaalayn in wax aad noola hadheen ma jiraan. Allah idin karaameeyo. Waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu idinkula shaqayno fikirkaa saliimka ee aad wadaan, midnimada aad wadaan, horumarka aad wadaan, wacyigelinta aad wadaan, isu soo dhoweynta tolka ee aad wadaan. Tol markaan leeyahay dee reer Waqooyi Bari oo dhan waa tol. Waxaan rabaa inaan ku daro qodob, qodobkaasoo ah Waqooyi Bari Sool iyo Sanaag ma aha. Sool, Sanaag, Togdheer ilaa bari waa in la raadiyaa. Dad badan baa jira.
Inaga tuur abti, inaga tuur, anigu soo qabanina.
Hadda reer Togdheer dhammaantood ilaa Berbera sharciyan waa reer Waqooyi Bari. Ku qanciya, ka dhaadhiciya, kula dooda. Anugu mawduucaasaan in dhaweyta waday. Markii dambe heer waxaa ka soo baxay su'aal baa soo baxday ah, waanu isnidhi yoocada waad ku wada hadlaysaan, isnidhi yoocadaad ku qabsanaysaan, waanu isnidhi Waqooyi Bari, laakiin Berbera idinku qabsanaysaa ismaanaan odhan. Waa wallaahi waa bilaahi watallahi kelmadahaasaan ka qoran. 1000 qof baa jira oo aragtidaada iyo ra'yigaaga ku qancaya. Waqooyi Bari waa maxay? Waqooyi Bari waxaa weeye horumar iyo cadaalad, waxqabad, midnimo, wax dhis, tootaliba inay isu keento ummadda, inay u adeegto dadkeeda. Intaasay u dhisanta. Hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxaan ku dhahdaa wadooyin tahay, hadday dekada tahay. Yaynan isku soo koobin innagu Waqooyi Bari aynu ballaadhin. Kumayaal kula difaacaysa oo kula daadihinaysaa jirta fikirkan. Wixii Waqooyi Galbeed galbeedkeeda ka sii jeeda, ama magaca Awdal ha ku hadleen, ama magaca Waqooyi Galbeed ha ku hadleen, ama magaca Guban State ha ku hadleen, hala doodina, waqtina ha ku bixinina. Kan ka soo jeeda Waqooyi Bari ee fallaagada ama aragtideena ka soo horjeedana qanciya, bahasha ha la ballaariyo. Intaasaan idin leeyahay. Aad baan idiin salaamaya. Meel suuqa baan joogaaya. Taladaana ha la qaato nimankaas ay soo jeediyeen.
Waay, caano geelo qaado, caano geel Suldaan.
Caano geelow, sida Sultan, sida.
Ha, warinaadeer weyda salaamayaa Suldaan Saalax, maxaa Darwiish, kabtanka iyo waxa weeye mataqaanaa Khaalid iyo gabadha walaashaya. Inaad horta waxa weeye aad baan horta maanta u hambalyeynayaa oo dee maanta waxaa dhacday wax aan innaba dee muddo dheer magaranaysaa aynan arag. Shirka maalgelinta ee magaranaysaa Waqooyi Bari in magaranaysaa si qurux badan uu u dhacay oo dee magaranaysaa shirkaas maanta inoo qabsoomay. Waa hambalyaan leeyahay reer Waqooyi Barina. Waxaan leeyahay inaad ilmaadareyaal hambalyo idinkoo dhammaantiinba, waxa weye yar iyo weyn iyo duqeytiba, aad baan u hambalyanayaa. Waa wax muddo dheer aynu sugaynay, waa wax magaranaysaay dad hortaagnaayeen muddo dheer oo magaranaysaay dee dhuunta iyo naqaskaa laynaga xiray. Marka dee maanta waxa weeye meel fiican baynu taagan tahay, waa meelaan rabnaa roobku noogu sii daayay, inagoo weliba caleemasaar ka soo baxnay, madaxweynihii iyo dowladdii iyo wasiiradeeda la caleemo saaray. Halkana waxa weeye maanta aynu fadhino madal aad u weyn oo magaranaysaa caalamkii oo dhan isugu yimi, statekeenina halkaa inuu ka muuqdo magaciisa iyo khaamtiisiba. Taasaan kaga baxaya. Anigu afgobaadsan maayo.
Oo waxa weeye waxyaabo badan inaan taataabtaan rabaa, oo de waxa weeye inaan wax badanna qarqariya dooni maayo. Niyo waxa weeye haddii Ilaahay idmahayo, waxaynu ognahay marka waxa la wada qaybsanayo ama hadda kabtanku wuxuu lahaa waxa weeye war wuxuu yaa nagaga maqnaayeen, intaa yaa qaadanayay, waxan yaa cunayay. Niyo waxaynu ognahay dadka ilaa iyo hadeertada ugu fadhiya maamulka Waqooyi Bari oo meel walba kasoo qaylinaya, oo meel walba ka ooyaya, oo meel walba fadhiyo leh maamulkan garan mayno, mana shaqaynayo, sidana ma aha, halkan uu ka mid yahay, waa la garanayaa, si cad caadaa loo garanaya. Waxaa la garanayaa maamulku uu noo soo mari jiray waxbarashada, waa la garanayaa. Oo weliba dee kabtanku waa taataabta, wuxuu yidhi Sanaagna waxaa la siin jiray hal arday baa la siin jiray, Soolna hal arday baa la siin jiray oo jaamacadaha loo diri jiray, waa la garanayaa. Somaliland nooma soo mari jirin. Somaliland waa sax, waa dee niman aan isqabanay, degaan aan isku qabanay, xabad baa laisula tegey. Dee raganimo halkaasi fadhiisteen, waxay yidhaahdeen war inaad dhulkiina nooma soo soconno, degaankiinana ma doonayno, waxa weeye yuhuudayada iyo meelaha iyagaasaanu marmaranay, dee inoo kala qaada, aynu kala jiidano. Waa la kala jiitay. Laakiin nimanka ilaa iyo hadda sidaa qaylinaya oo aynu ognahay Puntland Deni laftirkiisu uu degaankiisu dhibaata ka socoto, oo dee maantadaa la kala fadhiyo oo reer berigii kala fadhiyaan oo Cali Salebaankii hubkooda soo qaateen oo degaankii laga sheegto layiri ma soo geli kartaan, oo dee xabaddu saa isugu jeedo, inaad ninka bannaankaa aaday oo doonayay inuu magaranaysaayey Waqooyi Bari wiqiyo, dekadaha ka soo xiro, horumarka ka soo xiro, meel walba ka soo xiro, waa la garanaya inaadeer. Waxa weeye mataqaanaaye dee cadceed baa layidhi saxaaba laguma qariyo, waxana wax qarsoomaya ma aha. Marka niyo waxaan leeyahay waqtigaa waa laiskala soo baxay. Maanta waxa weeye Waqooyi Bari halkaasi taagan tahay. Waxaynu ognahay xilligii xanuunku uu jiray, magaranaysaayey uu koroonuhu soo baxay, maamulka hadlay wuxuu ahaa Puntland buu ahaa. Uu yiri see loo geeyaa Buuhodle vaccine, daawooyinka see loo geeyaa, maa Qardho layga soo doonta aniga, Baran see loo geeyaa, ma aniga caafimaadka iyo daawooyinka Dhulbaanta iyo Warsangeli ama nimankan halkan degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aniga maa la ii yimaado oo daawooyinka la weydiiyo. Marka waxa weeye intaasoo sano dadka waxa weeye kursi gaaban iyo kursi dheer ugu fadhiistay in dadkan dhiigooda iyo dhacaankooda iyo waxa weeye magaranaysaa iyo hantidooda inay cunaan, waa maamulkaa weeye. Dadka ilaa iyo hadda qaylinaya oo reere kale u gacan taagaya oo leh waxa weeye xagga kaga soo dhufta, anna xagga kaga dhufanaynaa, inaad waa la garanayaa. Dowladda Soomaaliya dadka u fadhiisto oo si kasta isugu dayay inay dadkan wiqiyaanna waa la garanaya. Marka waxa weeye anagu qarin mayno, anigu afgubaadsan maayo. Ninka raggaa waa inuu waxa weeye dee cadowgiisa garanaya, meesha wax kaga socdaan, dhibaatada kaga socotana waxa weeye furintaana waa inuu garanaya, ma garat? Marka inaad waxa weeye anoon hadal kusii fogaanayn, hambalyaan leeyahay, meel meel fiican bay maanta noo fadhidaa. Inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, nin walba oo qulqul joogo oo reer Waqooyi Bari ah, dee waa laga rabaa inuu deegaankiisa waxa weeye horumarsado, inuu wanaagiisa ka taliyo, in ma garanaysaay dee berito waa ti wax maamulkan waa kii wax ku anfici lahaa weeye. Eg waa kaad ku liibaani lahayd, aad amniga ku heli lahayd, aad horumar ku heli lahayd, waxbarashada friiga aad ku heli lahayd, biyo aad ku heli lahayd, aad ka shaqaysan lahayd weeye. Marka waxa weeye nin walba halkaa jooga waa inuu dhinaciisa dardarta dadaalka ka geliyaa weeye. Kuwa kale oo qurbaha jooga inaad waa sax, oo waxa weeye waxaynu ognahay imise joor baa waxa weeye dadka qurbaha jooga ay isku dayeen inay mashaariic soo diraan. Eg qurba joogta weliba waa dadka ugu horeeya oo magaranaysaay waxqabadka fiican leh, oo waxa weeye haddii ay noqon lahayd qalabka isbitaalada in lasoo diro, qurbaha laga soo dhoofiyo, imise joor baa la isku dayay, annagaa isku daynay. Inaad dadka baloogi jiray oo waxa weeye oran jiray waxaan aad soo dirteen aynu kala qaybino, badhna aynu halkaa geyno, in yarna deegaanadiina geeya, waa la garanaya. Marka maanta waxa iyagii meelaanu kusoo hagaajino baanu garanaynaaba, oo waxa weeye wadaaba noo furatay. Marka waxaan leenahay hambalyaan leeyahay inaadeer, anigu kusii fogaan maayo, asxaabtu waa badan tahay, ee ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaya, waaya, haya Khaalid, gabadhaynu u dhibnaa.
Walaadha hal iyo laba ma ka dhahaa ninka la dhaho Suldaan Saalax?
Anigu waa ugu dambeynaya.
Yaa.
Dalka Dalka gabadhaan kaa horeysiiyo.
Gabadha abti gabadha.
Haye haye haye.
Qolka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, si gaara wiilkaasan habararka u ahay iyo dhammaanba dhalinyarada reer Waqooyi Bari halka ku jirta. Nimayo, horta Wixii aan anigu dhihi lahaaba ama maaragtay dee dadka kale ay dhihi lahaayeenba waxaa horey usoo yidhi dadkii reer Waqooyi Bari ee meeshan ka hadlay madashan. Waxba in hadalka lasii badiyo macna ama keenayso, laakiin waxaa macno keenaysa keliya in maaragtay dadkeena aynu wacyigelino. Muhiimiyaddu waxay tahay dadkeena intii ay wadamada deegaanadeenan dowlad la-aantu ka jirtay ee dispute areada ay ku jireen, waxay ahaayeen dad yacni aqoontooduna aada ay u hooseyso, maaragtay horumarkooduna uu aada u hooseeyo. Dhalinyaradana 100% waxaa maskaxda lagaga cunay wax la yidhaahdo haddii aad keli u baxdaan oo idinku yacni aad maaragtay keli isu taagtaan, waxba ma noqonaysaan. Cudur la yidhaahda baa dhalinyaradeenna madaxa loogu shubay. Anigu been ma sheegi karo, intaan wacyiga dhabta ah ee xaqiiqada aan ogaaday ka hor, waxaan aaminsanaa deegaanada reer Waqooyi Bari dadka ku nool, walaahi runtaa fiican in la sheego, yacni deegaanadaas dadka ku nool inaysan, waxaan aaminsanaa aysan waxba qabsan karin, naadan yihiin, dhulkeena dhaqaale oolin, horumar lahayn, yacni dadkeenu aysan meel gaari karin, isku tashan karin, yacni guulba aynaan gaari karin. Yacni waxaas keenayaana waxa weeye, yacni waxaynu hayn dad miltan camal aho, yacni maskaxda lagu haysto baynu hayn. Anyway, dadkeena waxaan leeyahay, dhalinyaradeenu, waxaan aada ugu faraxsanahay 100% intooda badan inay maanta wacyiga dhabta ay ogaadeen, yeesheen dowladay.